Wacan wanaagsan daawadayaal, ilahantiinba kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah aan ku fiirin doono kulanka El Clasico ee dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulanka ugu xiisaha badan dunida ayaa dhex mari doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid, kulankaasi oo ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Barcelona ayaa kulankani soo galaysay iyagoo hogaaminaya horyaalka La Liga dalkaasi Spain, sidoo kalena doonaya inay badiyaan kulankan. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa kulankani soo galaysay iyadoo doonaysa inay hogaanka kala wareegto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tartanku waa La Liga dalka Spain, saacaddu waa 10-ka fiidnimo Geeska Afrika, garoonkuna waa Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa badisay afartii kulan ee ugu dambeysay ay wajahdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaan tartamadooda, waxaana laga yaabaa inay rikoor shan gool oo xiriira ka gaadho El Clasico. Tan iyo sanadii 2020 kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laga badiyay 10 ka mid ah 14-ka kulan ee ciyaartay El Clasico dhammaan tartamadoo idil, afar gool iyo weliba lix barbaro. Tani waa guuldaradii ugu badneed ee soo gaadha 39-kii kulan ee ugu horreysay, taasi oo soo bilaabatay xilligii macalin Pep Guardiola. Kulankii ugu horreeyay tababarnimadiisa December 2018, 19 waa uu guuleystay, 10 barbaro ayuu galay, 10-na waa laga badiyay. Real Madrid ayaa badisay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkeeda kula ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Real Madrid ayaa haatan 49 kulan oo xiriira guuldarro la'aan ah La Liga dalkaasi Spain, 31 kulan way badisay, halka 11 ay barbaro gashay, iyadoo barbarayn karta guuldarro la'aanta ugu fiicneed ee koox ka dhisan horyaalka dalka Spain, taasi oo haysato kooxda kubadda cagta ee Barcelona intii u dhaxaysay Abril 2017 ilaa iyo May 2018. 43 kulan ay ciyaartay, 34 ka mid a way guuleysatay, halka sagaalka kalena ay barbaro gashay. Haddaba haddaynu fiirino shaxda isku dhafka ee labada kooxood laga sameeyey kahor kulanka intuusan soo gelin, goolhayuhu waa Thibaut Courtois, difaacu waa Mendy, Rudiger, Militao iyo weliba Carvajal, qadka dhexe Jude Bellingham, De Jong iyo weliba Valverde, halka afka hore la xushay Vinicius Junior, Mbappe iyo weliba Lamine Yamal, taasi oo la micnaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku leedahay laba xidig oo keliya. Haddaynu soo qaadano shaxda macquulka ay kusoo geli karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo caawa gurigeeda marti lagu yahay, goolhayuhu waa Lunin, Lucas Vazquez, Militao, Rudiger, Mendy, Valverde, Tchouameni iyo weliba Luka Modric, halka afka hore ay ciyaari doonaan Jude Bellingham, Kylian Mbappe iyo weliba Vinicius Junior. Sidoo kale haddaynu fiirino labadii good ay soo maray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, waa Lionel Messi oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Cristiano Ronaldo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lionel Messi ayaa Clasicadan ciyaaray 48 game, isagoo dhaliyay 26 gool, caawiyeyna 14 gool. Dhanka Cristiano Ronaldo, Clasico wuxuu hore usoo ciyaaray 30 game, 18 gool waa dhaliyay, hal goolna waa uu caawiyey. Haddaynu fiirino laacibiinta ugu goolasha badan taariikhda El Clasico, kaalinta koowaad waxaa ku jira Lionel Messi oo 26 gool haysta, kaalinta labaad Cristiano Ronaldo 18 gool, kaalinta saddexaad waxaa ku jira Alfredo Di Stefano 18 gool haysta, halka kaalinta shanaad uu ku jiro Karim Benzema, 16 gool ayuu ka dhaliyey. Kaalinta ugu dambeysana waxaa soo galay Raul Gonzalez, taasi oo la micnaa markii laga reebo Messi oo keliya oo 26 gool ka dhaliyey kulanka El Clasico, inta kale ee kasoo muuqatay halkani waa ciyaartoy usoo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale haddaynu soo qaadano, waxaa kulankiisii ugu horeeyay El Clasico ciyaari doona xidiga ee dhawaan lasoo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa Kylian Mbappe. Maruu ka hadlayay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Mbappe ayuu ku yidhi: "Mbappe, ha ka welwelin, waad ogtahay waxaad samayn doontid markaad ka hormaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi oo la micnaa waxaan kaa sugaaba waa goolal inaad ka dhalisid kulankaasi." Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqayntii gaarkeedaan ku eegayo kulanka El Clasico. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Anfac Cable TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Waynu arki doonaa kulankaasi wixii ka
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.